Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Oqow Daahir, odayaasha Caabudwaaq baan ka tirsanahay. Xushme, waxaan kaa raalligelinaynaa wixii daraad Buula Aftiin dad makase ay ku hadleen. Waxaan u malaynaa madaxtinimada Caabudwaaq way kaa horreysay, wax badan bay soo martay, laakiin dowladda Kenya intii la bilaabay wixii adi aad qabatay wax ka qabta ma aana arkin. Gaaris nin shaqaale ka imowi, nin Nairobi ka shaqaynaya intaad adig siyaasad soo gasha baa noogu horreysay. Madaxda Nairobi joogtoo dhan kulli gambareed adaa keente, adaana wada geese. Kuwa dibad joogaanna adaa keentoo geese. Kuwa Gaaris wax ka eh, haddii governor yaho iyo hadduu council yaho iyo hadduu women rep yaho, kulli waxaa keenay Aadan Barre. Gambar gambar lagu kordhiyey ama dhul la bilaariyey Aadan Barraa keene. Laamey baraba socdo Aadan Barraa keene. Dab Aadan Barraa keene. Wixii waxqabad ahaa, waxaan waxqabadkiisa Caabudwaaq uu mahadiye, wixiisana uu iska cadyaho adigaa jirtaa. Wixii wax magarata ay ku dhaheen, waxaan rabnaa inaad qaadin, sidaada aad ahaato, daacad aad ahaato. Nin walba wuxuu sameeyey Ilaahay baa ka xaqsiini, ibni aadan xaqa ma sugaay. Dadkaa wax magaratada ee meesha lagu aruuriyey, wixii aad qabatay ama wixii aad dhistay, annagaa shaahidkee, annagaa joogne, annagaa ku garab taagneen. Dad wax loo doono iyo dad wax doona buu ahaa. Markii Caabudwaaq uu gurmanayo, gambar uu doonayo, adi dowlad baad ahayd. Dowladdan aad maanta ho unbaad maalintaa ahayd adig. Dadkii wax loo doonay, dadkan had wax eway, dadkii wax loo doonay haddii wax laga dhiga, wax laga hele ma jiro. Hadduu governor ahaa, waxaan ku ugu galay oo aan kasayno ma jiro. Hadduu baarlamaan ahaana, annaga wax uu galo aan kasayno ma jiro. Annaga meeshaanadii baan joognaa, township baan joognaa, baarlamaan, council iyo majority leader ninkii meeshiis jooga, wixii council ku saabsan, governor ku saabsan, bunge kaloo meel ka soo galay, ayag iyo dadkood wey way baajimeeyeen dadkaas. Wax laga tirsanayna ma laho. Egan inay soo saaraan in adi lagu xagxagto unbaa soo baxda un. Waxaad dheg jalaq u siisaa ayuu jirin. Caabudwaaq wuu og yahay, Islaam Ilaahayna wuu og yahay, Kenyana way og tahay, Gaarisna way og tahay. Waxaa taho wax ruux looga warramayo ma aha. Nin derbi af saaroo dad intuu aruuriyey shilimo u dhiibay, waxaas Aadan Barre dhaha dheh, wax ay kaa qabani ma laho. Annagu waxaan rabnaa inaad sidaada ahaato, daacad aad ahaato, tabtaadina aad u shaqayso. Waad anfacde Kenya intaad siyaasad adi soo gasho. Caabudwaaq wuu ku noolaaday, Muslimna wuu ku noolaaday. Waad anfacde, diintaad kor u qaadde, magaalada baad kor u qaadde. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Bismillaah, walaalayaal, waxaan ka hadli rabaa arrimo ka dhaceen township oo Iftin Ward ka dhaceen oo ku saabsan majority leader marka intuu tagay Balambala fundraising uu ka sameeyey asagoo diinta Ilaahay u gargaari, yaa waxay noqotayba dembi arrintii idaheed. Meesha nin baa MP ka ahaa, walaalkeen waay. Horaanna Muxushmuwa Ducaale baa MP ka ahaa, iyadoo township iyo Balambala isku jirto MP ka ahaa. Hor iyo dibbo nin wax ka qabta meeshaas oo dadweynaha meeshaa joogo iyo dhismaha iyo diinta iyo iskuulba wax ka qabtay asagaan aragne. Hadda Kenya oo dhanba meel alla meeshii dad muslimna ay joogaan ay u baahan yihiin caawinaad, halkan ninka baarlamaanka joogo oo aan qabiil lahayn oo qabiil aan qabin oo meesha diin baa looga gargaari la dhaho, intuu ordo xoolihiis oo dhan ku bixina waa asag. Waxaa dhacday ninka asaga ahaa Balambala markuu intuu tagay madrasadii 5 milyan uu u aruuriyey. Ninkii meeshaa laga doortay oo uu u yeero uu dhahay ii imaaw oo ay ku heshiiyeen, haddana gadaal dambe inta fidmo la dhaho ha tegin. Taas waa nacasnimo. Majority leader middaa waan ugu mahad celinayaa uu diinta u gargaaray. Ilaahayna wuxuu dhahay diintayda ninkii u gargaaro asagana waan u gargaari. Weligaa lagaama guulaysanay. Dadka ayaga ee maanta oo siyaasaddii maanta 2017 soo galeen, Muxushmuha Ducaale, dadka waa dad siyaasadda ku cusuban oo crude eh, siyaasad aan garanaynin. Adigana waxaa tahay national leader baa tahay. Waxaan rabnaa inaad samarto oo dadka siyaasadda aad wax ka barto oo aad daadihiso. Sida aan ogsoonnahay dadka kulli adaa soo gelisay. Waxaan garani wakhtiga campaignka waxaan dhihi jiray ninkan tiisa keli muu ku ekaado, tii governor muxuu oga hadlayaa? Maxaa yeelay governorga kale nala taagan cidahooda kuura ka rabaay. Cabsila'aan, geesinimo iyo kalsooni. Haddaba sidaadii inaad ahaataan rabaa, annagana garabkaadaan nahay. Ee dad crude oo siyaasi had ku cusuban oo 10 sano soo dhici jiray, weligii soo dhici jiray, Barkood ad intaa isla istaagtiin soo dhici jireen, soo dhici jireen, soo dhici jireen, ayagoo soo daaleen yaa adigoo majority leader ku soo gaareen. Markay ku soo gaareenna waxaa samaysay sida carruur ahaan gacantaad wada qabatay kulli, gacant intaad wada qabate yaa intaad u istaagtay adoo cabsi la'aan eh baad toos u soo gelisay, laga bilaabo MCA ilaa iyo governor, senator, uniform aad ka dhigtay, weliba xisbi Jubilee aad ka dhigtay. Waan kugu mahad celinahaynaa middaas. Cidda Caabudwaaq la yidhaahdo, nin waxaad adig u qabatay u qabtay ma laho, laakiin waxaa la isku haystaa muxuu dadka u dhaqaalaynahayaa, muxuu diinta ugu gargaarahayaa, dadka muxuu u dhaqaalayn wax u siinahayaa, taasaa la isku haystaa. Marka taas Ilaahay baa garab kugu ahe, waxba kaama dhibayso. Yay ma artaay kuu dhigin hoos taas iida ah, sidaadii ku soco, weligaa ma dhacaysid. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu dhahay ninka diintayda u gargaaro, anigana asagaan u gargaari. Been ma aha warka asaga eh. Marka waxaan ku leeyahay sidii sheekha uu sheegay, waxaa la yidhaahday nin rag eh waxaad ka dicdaa baa la yidhi nacas cidiyihiisa xagxagashadiisa intaa unbaa muuqataa. Annagana haddii mar dambe la hadlo oo arrinkan arrin ka duwan la soo geliyana, sida ay tahan ooga jawaabaynaa. Meesha cagta la dhigo waan dhigaynaa, garabkaadaan nahay. Annaga waxaan ogsoonnahay gobolkan Waqooyiga Bari nimanka laga doorte. Waxaan xasuusanahay Garissa University graduationkii baan joogay, Mandera deputy governor head iyo nimankii maaragtay Wajeer iyo Lagdheera Faafi waxay dhaheen, iyo Lagdheera Faafi maaha, Lagdheera waxay dhaheen ilaa Mandera, waxay dhaheen iniga nasiib baad leedihiin, laakiin isma ogidiin. Maxaa haddii majority leader annaga aan lahaani lahayn meeshaanad, waxay dhaheen tungekuwa na bahati, nasiib baan lahaani lahaynay dhaheen. Wallaahi waxay dhaheen maanta waxaa haysatiin inig ma ogidiin. Maxaa majority leader baa township inig idinka soo galay dhaheen. Egaasaad waxay dhaheen yaad calfani la'dihiinoo aad garani la'dihiin waxa uu idiin hayo. Walaal muxshimuwa, annaga waxaad noo hayso waan fahansannahay, dadkoo dhan waxaad hayso way fahansan yihiin, countyga madaxda countyga waxaad hayso way ogsoon yihiin, laakiin dowladda countyga soo gashay waa og tahay dictator waay dowladda iyada eh, waxay ku qasban yihiin inay gabbadaan. Laakiin markii la gaaro 2022 way soo bixi doonaan, dadkaas support ay ku siini doonaan kulli. Hadda halaha biilkaa laga goosani. Sidaa aawadeed waa inaad u samartaa oo ma aragtaye si fiican siyaasadda aad u daadihisaa. Nin aan kugu bedelani karno annaga oo Caabudwaaq aan ku ognahay oo dambe ma laha. Haadaa wabilaahi tawfiiq, intaasuu warkayga ku dhan yahay.
Assalaamu calaykum. Ani magacayga maxaa la Cabdifataax Aadan Koosaar oo ku magac dheer Anyu. Maxaan ka imaadaa Iftiin Ward, madaxa dhallinyarada Iftiin Ward ayaan yahay. Maxaan rabaa inaan hadalla aan ka jawaabo oo dhaarahan social media dhex socotay dad dacayadeen ayaan Mheshimiwa Majority Leader Aadan Barre Ducaale, dadkaas oo leeyihiin anaka waa noola gafe, MP-gayn ayaa loo gafe. MP-na kama aho, laakiin arrima aan faa'iide aan ugu jirin yaa maskaxdooda lagu shubay. Sidii MP-ga Balambala loo dhahay meeja ha aadin, meel gurigii wax ka dhacaya iyakana wax loogaa dhaadhacsiiye. Arrintaa horta waan ka raaligelinaynaa majority leader. Dadkaasoo annaka aan naqaano waxay yihiin, dadkaas magac ayay sheegteen Aadam Cali inay yihiin. Cidda Aadam Cali anagaa ka imaanaa, duqeydoodii waa kuwan, nama mathalaan. Iftiin iyo Bool Argi iyo Korkorana ma mathalaan. Meel kastoo procedure iyo sharci iyo kala dambayn ayay leed iyo duqey iyo culummo. Meel ay ku jiraan oo aan garanayno anaka ma laha. Dhinacii duqeydi kuma jiraan, dhinacii culummadii kuma jiraan, dhinacii dhallinyaradii kuma jiraan. Waa dad la soo fuelgareeye inay dad madax ay caayaan. Annakana maxaan ognahay Iftiin Ward maxay imaataa? Gaarisa Township bay hoos imaataa. Ninka aan garanayno madax noo ah waa Mheshimiwa Majority Leader. Ninka kaloo la sheegayo Cabdi Cumar Shuuriye waa walaalkayn, anaku nala dhashe. Waxun lama rabno. Maanta dadka demonstrationka suubinayaan mise press bixinayeen, maxaa la rabay hadday wax qoonsadeen inay ahaadaan reer Balambala, inay reer township ahaadaan ma ahayn. Qaladka u hore meejaasay ka galeen. Inay magac Balambala ay isticmaalaanay ahaan leh, laakiin magac cid inay isticmaalaan ma ahayn. Siyaasa iyo qoys way kala tahay. Inay siyaasa qoys ay soo dhexgeliyaan, personal interest yok ay ku wataan, annaka raalli kama ihin. Wixii arkana ha ka raalli ahaado. Dadkaa dad anagna masalaan ma aha, dadna masalaan oo na masali doonaanna ma aha. Mheshimiwa waxba buu noo qabanan bay dhaheen. Dadkaa maxaa malayna waa dad hurdo ku jireen. Mheshimiwa wuxuu qabtay waa la ogyahay, dhinac iskuul, dhinac madarasa, dhinac masaajid, dhinaca shaqaalees, waa wala garanaynaa.
Wuxuu qabtay maan nin dhihi karo Gaaris ku nool oo dhihi karo majority leader waxba muu noo qabanin. Nin asaga kolleyba maxaan u malaynay interestkii gaar u watay inay too ma sheegin, laakiin wuxuu qabtay MP gaari karo inay jirin waan ognahay, MP gaari karo inay jirin waan ognahay. Anakana maxaan leenahay, weli tuko na imani na yeye, asagaan garab taagan, waayo gardarra ma raaci karno, meel lagu gardarrin ma raaci karno. Maxaan aragne wixii gar eh inaan kala qaadanno. Anaka maxaan raacaynaa majority leader. Wax qalado uu naga galay ma laha, wax qaladoo Iftiin Ward dadkan ay sheegaan uu ka galay maana arkin. Mheshimiwagayna aan aqaano way. Asaga maxaan leenahay, raalli ahaw, ku samar wixii dhacay, ka raalli noqo. Duqeyda Aadam Cali, culummadii Caalam Cali, dhalinta Aadam Cali way ku garab taagan yihiin, mana oggolaanayno sidaan adigu ku garab taagan yahay. Waxaa noo qabatay ayaan ognahay. Intaa ayaan ugaa bixi. Maxaan u malaynay dadkaas waa fahamteen waxay yihiin egen.